Xidigii hore ee kubadda cagta ee Brazil Pele ayaa waxa uu ka hadlay midka wanaagsan kubadda cagta labada xidig ee haatan ku tartama waa Cristiano Ronaldo iyo Messi. Inkastoo uu sheegay in Cristiano Ronaldo uu ka wanaagsan yahay Lionel Messi marka la eega, buu yidhi, joogteynta heerka kubadeed ay labaduba ciyaaraan, haddana Pele waxa uu ku adkaystay inuu yahay ka labadoodaba ka wanaagsan ee kubadda cagta weligii ugu wanaagsanaa ciyaaryahanada soo maray. 79 jirkan oo la hadlayay barnaamij laga sii daayo dalka Brazil ayaa waxa uu sheegay inuu isagu aaminsan yahay in Ronaldo iyo Messi uu Ronaldo wanaagsan yahay, balse waxa uu xusay in labadoodaba uu isagu shakhsi ahaan ka wanaagsan yahay, isagoo ku guuleystay saddex koob adduun oo koobabka dunida laga ciyaara oo uu la qaaday xulkiisa Brazil. Ronaldo iyo Messi ayaa tobanaankii sano ee lasoo dhaafay waxa ay ku loolamayeen ka ugu wanaagsan kubadda cagta, taasoo geyeysiisay in ay ku midoobaan 11 kubadood oo dahaba oo nooca loo yaqaano Ballon d'Or-ka, islamarkaana waxa ay sidoo kale wada qaadeen 11 ama sagaal champion oo horyaalka Yurub ah. Waana labada ciyaaryahan ee ugu goolasha badan horyaalka Yurub, inkastoo uu Cristiano Ronaldo ku dhowaad 26 gool horeeyo. Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ka wanaagsani waa doodii ugu dheerayd ee dhinaca kubadda cagta ee 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waana markii ugu horeysay ee uu ka hadlo ciyaaryahanka Pele oo la hadlayay idaacad lagu magacaabo Bilhado oo YouTube channelka laga dhageysto, waxaana uu sheegay in ciyaaryahanka xilligan kubadda cagta adduunka ugu wanaagsani uu yahay Cristiano Ronaldo, waxaana uu ku sababeeyey inuu ka joogtayn badan yahay, halka uu xusay in aan la ilaawi karin Lionel Messi, balse waxa uu tilmaamay in aanu Messi isagu ahayn dhaliye. 79 jirkan ayaa isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu sheegay in marka laga hadlayo kubadda cagta ciyaaryahaankii ugu wanaagsanaa ee dunida soo maray uu ahaa isaga laf ahaantiisa, kaasi oo xulka Brazil kula guuleystay ku dhowaad saddex koob adduun. Ronaldo iyo Messi ayaa kubadda cagta macaaneeyey 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana biladaha dahabka badan Lionel Messi oo haatan sanadkan ku guuleystay biladiisii lixaad, halka uu Ronaldo ka haysto shan biladood. Labada ciyaaryahan ayaa u muuqda in sanadaha soo socdana ay ku loolami doonaan masraxyada kubadda cagta ee Yurub.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.